أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawayaasha, waxaa nigu mahad celinaynaa intii oo barnaamijkan oo nii diyaarinay intii oo kusoo qayb gashiin. Iskuul oo muddo dheer laga shaqaynayay bilaabeynaa, bal laakiin intii arrintaas gelin waxaa ku bilaabeynaa Qur-aanka Kariimka, Sheekh Axmed Haadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العظيم.
Thank you all for watching this beautiful program that we put together for you. We are introducing one of our biggest milestones at Masjid Da'wah or Minnesota Da'wah Institute. We are launching our first Islamic school that is private, that has K through 6 at the moment. And with me today, we have Ma'alin Ahmed Hadi, who is one of the teachers. We have Sheikh Hassan Jami'i or Dr. Imam Hassan Jami'i. We have a couple of our teachers who are here with us, who will be part of our program, and there will be multiple teachers who will be working with us, who will help our students become successful with our curriculum, which is going to be a Minnesota-based curriculum. They'll be attending the grade that they are supposed to be attending. But before we get to that, I wanted to introduce Da'wah Academy, Da'wah Academy, which will be starting this year, September 2021. It will be held at Masjid Da'wah. The address is 478 University Avenue West, St. Paul, Minnesota. And we'll be giving more, Dr. Imam Hassan Jami'i will be giving more details about the program and how this program will be consistent. My name is Qasim Busuri. I am the Dean of Academics of the school, and I will be working with the teachers and on the curriculum and other subjects that we are teaching in the school. And our students will be excelling in their academic schooling, which will be partially, so half of their schooling will be academics, which will be math, science, English, like normal schools. And the other half of their academics will be the Islamic portion, which is really missing from our students today. Da'wah Academy's mission is to enable our students to become leaders who are excelling both in Da'wah and to be global professional scholars. So they will be excelling in the Da'wah work, which is needed for their hereafter, and they will be excelling in becoming a doctor, becoming engineer, becoming a pilot, becoming whatever they want to be in this world. So they will be excelling both in this world and the hereafter. So our program will be very excel to help them to be ready for both worlds. Jazakallahu khairan, barakallahu fikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, gaar ahaan Soomaalida khayrka badan, sharafta badan, waalidiinta si gooni ah salaanta islaamka idinkugu salaamayaa. Ilaahay ha idin nabad yeelo. Ilaahay idinkiyo caruurtiina Ilaahay idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka aan ku jirno waalidnimada waddankan Maraykanka oo waxyaalo badan oo challenges jira oo sida aan wax u rabnay ee wax u noqonaynin, khatar waxaa jirta xag akhlaaq, khatar waxaa jirta xag caqiide ahaan ah. Maanta waxaa la igu yeeray Wiil gaaloobay oo Soomaali ah oo la rabo in la soo celiyo. Tusaale waa tusaalooyin ka mid ah oo dhalinyaro ah oo teenager ah. Bil ka hor waxaan soo islaamiyey wiil Soomaali ah oo diinta ka baxay. Waa soo aniga oo ardada kaashanayo iyo macalimiinta waa soo celin isagana, alxamdulilah. Waxaa ka horeysa haddana muddo ka hor gabar Soomaali 16 jir ah. All these students are high school students, sababtoo ah ilmaheenna markay soo koreen oo qaabkay kusoo koreen secular school system oo ayay kusoo koreen. Macnaa iskuullada oo ilmaheena ay dhigtaan oo dhan waan la soconnaa, diin shaqo kuma lahan. Lababa lama ogola, diinna lama ogola, akhlaaqna lama ogola. That's why aan mar dhow u arki doontaan sida hadda Supreme Court go-aanka ay soo saareen oo kale in musqul saddexaad lagu daro iskuullada. Musqushaasi ay lahaan doonaan transgender. Qof su-aal weydiin kara ma laha. Qof aan wiil ahayn gabarna ahayn, ama wiil ahaa gabar noqday, ama gabar ahayd wiil iska dhigtay, oo waxaasoo dhan ayaa soo socdo. Waad la socotaan lagaroonayaasha awooddooda inay sii badatay. Marka waxaan aragnay Masjid Dacwa oo muddo 5 sano aan ka soo shaqaynaynay, Ilaahay maanta uu nagu guulaystay inaan ku dhawaaqno. Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guulaysiiyey oo inaan ku dhawaaqno school hybrid ah oo aan ugu talagalnay ardada from K to 12. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa lixda class oo ugu horeyso, ama K to 6 ayaan ku bilaabi doonaa. Haddii aad haysato arday K to 6 oo aad rabto in adduun iyo aakhiro waalid ahaan aada liibaanto, oo cunugaaga markuu dhinto inuu kusoo xusuusto, uu kuu duceeyo, sadaqana uu kuu bixiyo, hadda inaad dhisto waayo. Sayidna Cali wuxuu ka hadlay saddex todobo. Toddobada koowaad wuxuu yihi ilmaha in la siiyo waaye jaceyl iyo raxmad iyo tarbiyo bilowgeeda. Toddobada labaad wuxuu dhahay jaceyl iyo raxmad waxaa loogu darayaa, uu dhahay, cilmi iyo tarbiyo. Waa tan hadda anaga aan qaadina, waa K to 6. Toddobada ugu dambaysa oo high school ahna tala kaley kugu leeyihiin, waa lasoo dhisay ilmihii. Laakiin ilmaheenna anaga waxaa tarbiyeeya oo dhisa shaarica iyo iskuulka, khaasatan iskuulka. Waxay kaa maqan yihiin 40 saacadood. 40-kaas saacadood waxaan isku daynaa oo keliya weekend dugsi in aan ku challenge gareyno. Suurtagalna ma ahan, waana aragnay taas. Hadda magaalada waxaa ka jira dhowr Islamic schools. Waa bilow Alamala ugu weyn, Alxikma ka mid ah, Iqra ayaa ka mid ah. Annaga hadduu Ilaah yiraahdo waxaan idiin furnay school unique ah oo halfna academic la qaadanayo. Waa iskuullada waxa lagu qaato si standardka Minnesota ay u buuxiyaan, halfka kalena oo maalin kasta ah Islamic study, Qur-aan Kariimkay xifdinayaan, culumo oo Qur-aanka aada u bartay, uu ka mid yahay Sheekha Alqaari Sheekh Axmed Alxaadi oo quraada waaweyn ee gobolka ka mid ah ayaa macalimiinta ka mid ah. Waxaa macalimiinta ka mid ah dad Islamic study kusoo takhasusay oo Sheekh Xasan uu ka mid yahay. Maamulkana waa ku jiraa, macalimiintana waan ka mid ahay. Iskuulka academic dean waxaa ah, saad hadda maqlayseen, Doctor Qasim Busuri oo hadda PhD giisa ku dhex jira, isla markaasna masterkiisa education uu yahay, PhD giisa education uu yahay. Waxaa kaloo macalimiinta ka mid ah macalimiin naga maqan oo math and science ay excel garaynayaan. Macalimiinta waxaa ka mid ah college students oo dhinaceyga fadhiyaan oo maaragtay haddaan idiin baro, halkaas waxaa fadhiya waa Bishaar Daauud Sabto. Wuxuu ka mid yahay macalimiinta, waana jaamacaddan ugu dhigtaa. He is majoring education and mechanical engineering, dual majors, insha Allah. Waxaa kaloo ila jooga Cali Daawud Sabto oo isagana he is majoring education and computer science, Waa university students waay labadaba. Isla markaasna waxay ka mid yihiin macalimiinta ardaydana kaalmaynayaan. Macalimiin kalaa jiro oo iga maqan oo waktiga imaan waayey. Waxaa ka mid ah advisorska iskuulka oo qaybta technologyga noo qaabilsan, Doctor Fakhrudiin Mustafa, oo ilmaheenna laga dhigi doono technology oriented mentality, oo ah arday farsamada ku fiican. Marka halkan waxaad ogaan doontaan, sanadkan waxaan soo saaraynaa dhammaadkiisa, markii iskuulka uu dhammaado, waxaad arkaysaan Ilaahay idinkiisa macalimiin unique ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinkiisa aayaddii uu akhriyay sheekha ka dhabeyn doono. Waa school Islamic ah, waa full time, waa 8:30 ayaa la soo gelayaa, 3:30 ay ka baxayaan ardada. Registrationka iyo diiwaangelinta waxay bilaabmaysaa maanta wixii ka dambeeya. Teleefanada aad ku arkaysaan meeshaa soo wacaysaan, markaasi kadib applicationada buuxinaysaan. Wixii faahfaahin ah waxaan leenahay oo kale idaacaddan ay soo qori doonto orientation iyo diiwaangelin oo ah Axadda soo socoto 12-ka iyo barka ilaa 2da, waa hal saac iyo bar. Waa diiwaangelin kartaan ilmihiina. Wixii faahfaahina u imaanaysaan. Videoga waa kooban yahay. Waxaan rabnaa dadka inaan ka farxinno oo keliya. Aayaddaasi waxay noo tahay themeka: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Waxaan rabnaa inaan soo saarno arday daaci imaam ah iyo doctor. Waxaan rabnaa inaan soo saarno arday daaci imaam ah iyo professor. Waxaan rabnaa inaan soo saarno arday daaci imaam ah iyo mechanical engineering. Waxaan rabnaa inaan soo saarno arday daaci imaam ah iyo computer science major ah. Waxaan rabnaa inaan soo saarno arday daaci imaam ah oo macalin ah, teacher ah. Intaasoo dhan ardada markay bilaabayaan oo iskuulka aad ku soo qortaan, aan waxaan siin doonaa magacyada iyo titlada ay jecel yihiin, ama aan u doori doonaa hadduu Ilaah yihahdo, ama waalidka u doori doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Iskuulkan marka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dacwa Academy. Dacwa Academy wuxuu bixinayaa, missionkiisa waxa waaye in aan soo saarno arday hogaamiyaal ah xagga dacwada Islaamka oo ka dhisan, oo kay iyagoo ah loo bilaabayo inay bartaan Qur-aanka, sida loo qoro, sida loo akhriyo. Waxaa jiro dacwo badan waalidiinta ka imaanaysa ay leeyihin: "Intaasoo sana ilmaheena dugsi aan geenaynay, wax ma akhrin karaan Qur-aanka, mana maaragtay qori karaan." Haddana qaar waxay leeyihiin iskuul hebel ay dhigtaan ama iskuul hebel ay dhigtaan, waxa waaye second grade ay ku jiraan ama third grade, waxna wax si fiican uma akhrin karaan. Intaan ku haynaa hadda dugsiga markaan English wax ku dhigayno, akhriya markaan dhahno, waa struggle ay ku jiraan. Anaga already waxaan ugu talagalnay teachers who are helping them. Class walba laba macalinaa ku jirto. Styleka waxaan raacaynaa oo wadamada qaarkood oo ah ardayda Maraykanka waxay ku jiraan xagga waxbarashada 30aad ay ku jiraan, hoos u dhac weyn waaye, waa ceeb. Annaga marka waxaan go'aan ku gaarnay ardayda inaan la tartamaan ardayda adduunka. Curriculumkan oo public schoolka aan soo qaadanin waxaan ku dari doonaa extra curriculum oo dean of academic uu diyaarinayo oo mixed ah, American and other countries. Koley hadda public uma sheegayno, waalidiintaan u sheegaynaa oo ilmaheena aan rabnaa inay excel gareeyaan. Maalin kasta waxay qaadanayaan diinta Islaamka ay ku jirto Islamic studieska, reading and writing, Arabic language, Qur-aanka xifdintiisa iyo Qur-aanka fahamkiisa iyo tafsiirkiisa. Waxay dhammayn doonaan markii ardayga uu dhammeeyo iskuulka uu ka baxo, wuxuu ka baxaya isagoo xaafid ah, tafsiirka Qur-aanka yaqaano, fiqiga yaqaano. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkugu bishaareeyo ardada waxaa hoosta garaynayso, sponsor garaynayso markay gaaraan dugsiga dhexe iyo wixii ka dambeeyo Jaamacadda Islaamka oo macalinna aan ka ahay. Jaamacaddaasi aa sponsor garaynaysa. Micnaheed waxaa loola jeedaa jaamacaddaasna qeybay ka qaadanayaan iyagoo halkaana dhigtaan. Marka intaas iyadoo kooban, waa good news, waa bishaaro. Soomaalida gobolka Minnesota degan waxa waaye waxay dhahaan dayax noo soo baxay. Waa bishaaro waaye. Guulaysta, Ilaahay waalidiinta ha ku kaalmeeyo. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." Ilmihiina, naftiina iyo ilmihiina ka badbaadiya Waddada ay naar ku galayaan. Hadda ilmaheenna environment school oo sax ah oo Ilaahay u karaali yahay oo waxa loo dhigo iyo waxay arkayaan waa yar yihiin, waa la socotaan, khaasatan gobolka Minnesota. Iskuulladan oo kale inay bataanaan rabnaa, waa dhiirigelinaynaa. Annaga xitaa waxaa nala shaqaynayay one of the private school, hadda magaciisa aan sheegaynin, oo Islamic school ah. Iyagaa mentors noo ah, partnership iyagaa noo ah oo successful noqday. Modelka oo dhan iyagaan ka qaadanoonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, Islamic studies ah. Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh oo na waafajiyey camalkan weyn aan ugu khidmaynayno ilmaheenna. Ilmo badan suuqay galeen, ilmo badan jeelkay ku jiraan. Maxaa dhacay? Tarbiya iimaaniya ruuxiya iskuullada kama helaan. Hadda anaga saas aan ugu talagalnay. Cunugaaga waxaan rabnaa markii guriga u yimaado inuu ku dhunkado, jecel inuu kuu muujiyo. Ilmaha maanta electronic iyo dhaqanka meesha ayaa waalay oo raad ku yeeshay edabtooda, akhlaaqdooda, caqiidadooda, fahamkooda, waxa ay ku fikirayaan maskaxdooda. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay in laga soo guuriyo. Masjid Dacwa ayaa kalaasyo ka qaadanayaan. Waa kalaasyo rasmi ah, waa galaasyo wixii academic ah, Islamic study, maalin walba ay qaadanayaan shanta maalmood, 8:30 to 3:30. Haddii ilmaha aadan keeni karin oo aad rabto transportation lagu soo diro, waxaan ka shaqaynaynaa transportation. Waa isqoraysaa, markaas kadib lacag extra bixinaysaa oo ilmaha guriga laga soo qaadayo, masjidka lagu keenayo. Wixii kaloo faahfaahin ah waa inuu Sundayda iyo 12-ka iyo barka. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, waxaa dadka waalidiinta qaarkood waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan ilmaha maxaa la siinayaa. Curriculumka waa soo xulnay. Waxaa la siinayaa, maaragtay, laptop ama iPad ay ku shaqaynayaan waxbarashadooda. Isla markaasna assistant class walba waxaa ku jira ugu yaraan hal assistant oo macalinka la shaqaynayo. Waxaan rabnaa inaan soo saarno ilmo noo duceeya oo waalidka markuu dhinto hilmaameynin, sadaqana u bixiya, duco joogtana u sameeya. Ilaahay hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.